Screenka hore ka qaado, arwow.
Warne.
Codka ka xiran, screenka hore ka qaado, screenka hore ka qaado.
Screenka qaadanayso meel buuq badan waa joogaa, baabuur iyo adduun ay ag maraysa, iska dul qaaday dhagaha.
3 years kadib hadda tiritaa soo jeclaado.
Isbuucan waa ka teginaa, macallinow. Mii maqashaa horta?
Ha, screenka qaado.
Yaa?
Screenka qaado, screenka.
Hello?
Screenka qaado, screenka qaado, screenka. Hello, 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 hello. Ka baxay miya? Saata raalli ahaada, saata raalli ahaada. Waxa weeyaan raalli ahaada saxaabkii macnaha caqabad ku baxay ayaa kusoo noqon jeclaa, kusoo noqon jaaladmo. DXY aan sawiray nagu. DXY waxaan ku sawiray waxay tahay, waxaan sawiray ranging levelskii oo ahay, ranging zoneskii oo ahaa. Ilaah kuma, waxaan sawiray arbaca levelkii oo meesha break of structure oo ka dhacay amba booska oo ka dhacay amba zoneka lasoo jabsaday waa 102.5300 weeyaan lowga lasoo jabsaday. Highgeedana waxaa weeyaan 1.2.9550 weeyaan. Soo soco shiikhaygu. Marka intaas hesho kadib waxay tahay, maxaadan u baahan tahay hesho liquidity zoneski. Liquidity marka waxa weeyaan maalinta la yidhaahdo Isniintii, Arbacadii hore, Isniintii, Talaadii hore weeyaan. Isniintii, Talaadii hore ayaad la sawiranaysaa liquidity lowgeeda waa kanaa, range lowgii waa kanaa, range high liquidity waa kuwaana. Kadibna waxa weeyaan suuqa meesha hadda maraya, haddana Isniintii kala sii fiiri: kow, labo, saddex, afar. Marka waxa weeyaan kow, labo, saddex, afar, shan ay isku noqoto. Inta maxay tahay marka? Talaadadii hore iyo Isniintii hore weeyaan. So means range low weeyaan, waa liquidity zone. Marka liquidity zone la xaaqay, marka la xaaqay suuq waxay tahay badanaa wuu laabtaa. Naaje sometimes wuxuu ku sameeyaa false break reversal, sometimes wuxuu ku sameeyaa push, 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 divergence, waa ka laabtaa, waa meesha uu ka abuurmo divergency. Hadda maxaa yiri? Waxay tahay push uu sameeyey, push, push kale, haddana push kale, divergence ku dhisan waayo, bullish divergence ama smart money divergence. Kadib maxay tahay?
Ashrafow.
Suuq waa baxaya, ha ha. Kadibna liquidity aa kor soconaya, kadibna waa sii dhacaya. Ii soco marka. Maqle? Hello?
Cid kale maa wax u sharxiis? Cid kale maa wax u sharxiis?
Maya, maya, macnaha DX waan sharaxayno.
Cid kale maa nagula jirto?
DXY maya, anaa ila waay.
Sibito waa dhacay. Waa ku maqlaa, Ashrafow.
Qaado screenka, qaado screenka.
Yaa u sharxiis?
DXY sharxaya bis keliya.
Okay, ma bilaabanaa tayni horta screenka misiis?
Ha, qaado, qaado, ha.
Fadkaa iska xune.
Screenka qaado, abow.
Waa qaatay, fadkaa xoogaa yara xun. DXY.
Ayaa ku abahe sheekhow. Abi ka yirita Index iska gelaynaa marka oo kusoo noqonaya sanayo. Okay, maxaa iri? Liquidity aa laxaaqa. Liquidity waxay ku sheegaysaa reversal zoneska baraad, meelaha zoneska ka laabto weeyaan, ma garanaysa? Arbaca level waxay ka caawinaysaa, arbaca level waxay ka caawinaysaa leveliska break outka laga sameeyey amba oo ka dhacay BOS oo ka dhacay ya ayay ka caawinaysaa, amba low low oo ka dhacay. Marka waxay tahay intaadna BOS ku qoranaynin, intaadna BOS ku qoranaynin, intaadna BOS ku qoranaynin, intaadna BOS ku qoranaynin, maxaad isku weerari maysa. Arbaca level BOS ku BOSkan ama joogan kama sokeeyo joog kale barada. Inta waxay tahay liquidity trap weeyaan. Sida hadda low low intuu maleeyo, low low kale sii rabo suuq marka waa qunanaa, sababtan ma fahansan. Marka suuq waxay tahay waa naqnaqdu haya inta low low ka dhacay, favoriga ka rabaan, inta ka rabaan, macnaha suuq waa qaldaa. Sababta ma fahansan, liquidity zone kaana qaldow hayo. Ma soconaa? Maxaa qaldow waaye? Liquidity zone. Marka liquidity zone-ka inaad fahanto, range liquidity low, range liquidity high, range liquidity low, range liquidity high, sidaas ugu digri insha Allah. Ya insha Allah ugu dadaal, ugu digri arbaca level ku digri, garabka Allah galo. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ninka odaga waxaa ku dhacay. Awow. Rasuulow ku awe. Ya maxay tahay? Intee? Hee. Dadku xaalkiisu waa isbedelay xaasaaka. Ya.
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 Baraf caadi waay.
Anaa ku socda. Maanta yaa.
Waa jaray. Haddaad saydos.
Aryaa arka odagii. Maasha Allahu, waxa weeyaan US 30 hawshana sii geynaa. Ninka odag waa lalayahay, dhib ma lahan, hawshana sii geynaa. Smart lacagta la yidhahdo US 30 saa la waxay taagan tahay. Arwow.
Nigo qadka iga yara xune, waa dimiyaa daare. Okay. Ustaadi, waa bilaabina.
Allah qosla igu diso wallah.
Ma bilaabna ustaadi, ma bilaabna. Isbuucii hore.
Horo soco.
Isbuucii hore fiirina, isbuucii hore.
No, solo we got a little there.
Ani saanaa sameeya usbuucii hore, ma garat? Fiiri meeshaan soo dhigayso. Usbuucii hore suuqa halkaasoo ka furmay, ma garat?
Si fiican.
Okay, warkii muxuu ahay oo ninkii macalinka sheegayay? Monday waxay ahayd day one open range, ma hayno?
Range day, haa.
Okay, marka range-gan soo bilowday inuusan inta ka laabanaynin waxaa ii caddaynaysa, maadaama move-kan kala barkiisaba imaanin, suuqaasi sii socod inuu jirin horta waa ii caddahay. Laakiin ani waxaan fiirsanaa waxay tahay descending ama ascending, sababtoo tahay wuxuu leeyahay open range waa isniin kastaba.
Si fiican, si fiican.
Barnaamijkii shaqaynayay oo macalin barnaamijka Cabaasha meeshaan ka shaqaynaa. Marka maadaama oo range la sheegaya, range-ga waa un ina qaab oo descending ama ascending u samaysto, waa ama qaabkii isla ekaayo range-ga isla ekeed.
Si fiican. Shaf waxaa soo dhahay.
Waaba saaray, ma garati?
Si fiican.
Markaan saaray already intuu kan ku jiray, waxaan dareemay marka in la qaaday meesha madan la qaaday, waxaa la qaaday Asiankaa la qaaday, calaamadda Asianka waa.
Si fiican.
Si toos ani marka waxaan u tagay one minute aan u tagay.
Soo dhacaa tirshada shaqo.
Okay, meeshaan fiiriyaa, waxaan ku socdaa qaacidadii oo ii qorneedaan ku socdaa. Waxaan tegaynaa Isniintaan tegaynaa. Okay, qadkaa yara culus xoogaa.
Meeshada 15 minutes tagba ka sharax 15 minutes maxaa awal ma hugey.
Okay, maca Ashrafo waa kasaa.
War 15 minutes ka sharax, isku wareerin qadka kaa liifa u jeedaa.
Yaa?
Qadka kaa liifa u jeedaa, 15 minutes ku sharax 15 minutes.
Maxaa dhahday?
15 minutes noogu sharax 15 minutes.
15 minutes waan ku celiyaa.
Waa 15 minutes.
Maya, 15 minute waa kasoo tagaa, macnaha entry-gii raba inaan ku tuso, macnaha se isku waafaqayo.
Si fiican.
15 waxaa ogaanay ascending oo dhamaadaan ogaanay. Marka one two three-ga macnaha sababta u shaqeynaan kuu sheegaya. 3 maalin bisoo shaqeeyaa, saddexda maalin oo shaqeeyaa ku rabaa inaan kuu sheego. Meesha marka maxaa ka dhacay? One minute CHoCH meeshaan ka dhacay. CHoCH markuu ka dhacay, halkaasna liquidity ka sameeyey, liquidity oo cunay, halkaasaan kasoo galay, ma garat?
Si fiican.
1.5 waa, fiiri, maxay ahayd Excelkii.
Si fiican.
Waxaan la soconaa ilaa iyo move-kan oo corruptionka bodygiisaan la soconaya mujida, waa kasaa bodygiisa.
Si fiican, waaba la daraba.
Meeqo waa? Maxay ahayd? 10 R waa, 10.8 R waa.
Cajiib.
Isniin saasaan ku kala baxnay.
Haye.
Waa isbuucii hore, micnaha week waa kaa xidhay. Isbuucii hore waa ku kala baxnay. Waxaa la imaaday maalintii kaleeto. Maalintii kale maxay ahayd?
Talaado.
Maalintii kale waxay ahayd Talaado, Tuesday. Masa maxaa ku qoran? Maalinta labaad, initial balance break out. Break out ka horta waa tasaa, waa la sameeyey, move-kana sameeyey oo ii samaysan yahay. Okay, ani marka kanaan daba istaagaa bes, barnaamijka inuu dhacaan rabaa mar kastaba.
Si fiican.
Okay, break outkii markuu dhacay oo biigan markaas oo shaqeeyaabo, macnaha barnaamijkan oo ka qaldan maxay ahayd dadkan oo smart money isticmaalo, oo biig markuu shaqeynaa waa markuu warkaa markuu dhaca bis oo biiga shaqeeyaaba si sax u shaqeeya. Initial balance marka break out ka dhacay kadib baa lagu laabtay. Fiiriya, markii lagu laabtay aa lagu laabtay, entryga markaaba ka raadsanaa already, oo risk of entry iyo reduce jiro, labada waa ka raadsanaa marka.
Si fiican.
Bit by bit aan rabaa macnaha inaan ku tuso entryda.
Maalin qoraade.
Oo macnaha warkaas iyo Warkaas iyo warkaan in break out ka waa kaasaa oo dhacay aan kuu sheegaaye. Oo bigan kan waxaa waa 15 minute, kanna 5 minute waaye. 1 minute riskiga marka raadsanaa.
One minute risk. Okay, maxaa dhacay marka? Risk waa waaye, laakiin reduce aan helay. Maxaan helay? Waxaan sii fiirtan iska qaada ma inta maxaa ujeedaa? One minute CHoCH ma ujeedaa?
Haa.
Move kusoo dhacay, waa lagu laabtay, kanaaba ii saaran candlekaas buluugga oo buuran. Okay, waa lagu laabtay, dhag, entrygii meeshan waay, halkaan ka gala, halkan candlekaas ayaa ii saarnaa, waa kana kan ii saaran, kan waa kaas waa.
Si fiican.
2.5 oo SL-kayga ahay, ilaa iyo antee la soconaa, ilaa iyo waxaan la soconaa movekan bes dabadiisa dabeeto.
Kaa badanba.
Muriido kaa badan meeqa waa? 7.48 R waa.
Si fiican.
Waa warkii macalinka yaa.
Aad iyo aad.
War kale ma taabahani.
Raaliya noqota.
Okay.
Raaliya.
Maxaa dhacay marka? Tuesday waa ka baxnay, maxaan galnay? Waxaan galnay Wednesday aan galnay. Okay, maxaa dhacay marka Wednesday? Meesha maxaa ku leeyahay? Wednesday waxaa dhacaysa ku leeyahay parabolic and trading reversal dhaca. Okay, marka maxaa horeeya? Paraboliga horeeya mo parabolic. Markastaba descending ama ascending oo noqonaa, wax kale ma noqon karabo. Soo qurux badan halkaas ka sameey mujidaa barnaamijka. Marka Isniin kow dheh, Isniin oo shaqeeyey oo descending ascending shaqeyna, kan inta saar. Isniin oo shaqeyna, Talaada break outka waa kana, Arbacana waa kana, fiirsa, Arbacana paraboliga, Arbacadan waa kana. One minute maxaan ku qaatay? One minute maxaan ku qaatay marka? Iska qaadan mugti, maxaan ku qaatay Arbacada? Parabolicii aan helay already. Parabolicii markaan helay waa kana. Parabolicii markaan helay, meeshaan maxaa ka dhacay marka? Meeshaan maxaa ka dhacay? Fiiriya meeshaan khatartay qabta, fiiri. CHoCHkii ay dhacay. CHoCHka markuu dhacay, candlekaas madowgaaba saartaba, kanna wuu ii saarnaay, kanna wuu ii saarnaay.
Si fiican.
Already waxaa ii muhiim ani marka midka lagu soo laabta, kanna waa entrygaan ka galaa, kanna waa ka galaa. Macnaha kan waa lagu imaaninba, kanaa la imaaday, horaa laga furaba. Inta kama galin ba aniga candlekaas kama galinba, waxaan ka galay waa daba socday. Candlekaana jibiyey. Markuu jibiyey candlekaana ogaaday, candlekaas markuu samaysmay oo biige oo candlekan daba maray, kan kale daba maray, kan markuu kusoo laabanayo waa ku jiraba.
Si fiican.
Okay, SL-kayga meeqa waa? 1.5. Meel laga hela maa jirta 1.5 SL ka waran? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bodyga bes waa ilaa iyo bodyga oo 15 minutes bes aan la soconaa.
10 R-na waa dhoo tahay TP target.
Warkii bisaan daba socdaya ilaa iyo body waa kana, mujido meeqaha hele marka?
Si fiican ku faham.
12 R, mujido.
Waa arkaa, waa arkaa.
Arbac waa laga tagay, Khamiisaa la imaaday. Khamiis muxuu ku dhahay? Wuxuu ku dhahay reversal Day trading.
Reversal trend.
Okay, move oo waxaan sugaa dhaco oo reversal trade. Moveki waa kana. Marka muxuu sameeyey? 15 minute CHoCH, 15 minute BOS oo sameeyey. Kala barkiisaa lagu soo laabtay, OB gana lagu soo laabtay. OB ga markaa lagu soo laabtay, systemkayga ima buuxinin. Markuu ii buuxinin maba qaadanin oo entry meesha kama helin, mujidiyo barnaamijkan ku qaadanaya ma helin. Micnaha muhiim u ah suuq mar kasta inaa entry ka heshid, qaacidadaada inaa mar kasta heli kartid muhiim ah. Ma helin maalintan, waa entry ma helin. Okay, maxaa dhacay marka? Meeshaan fiiri, waxaa dhacay Friday. Maxaa dhacay marka Friday? Waa parabolic reversal. Okay, antoo ku sameynaa marka? Badanaa entryda hel oo dhan waa London, waa London oo ku kala dhamaanaysiinbo. Ana micnaha waxaan xoogga saaraa London inaan entry hela bes.
Marka
oo New York fursad ma hayabo.
Mid kale aan sii koobiyey odagii. 15 minutes, one hour tag, one hour.
Aye.
Smart money.
Isbuucii hore waxaan ku sheegay, hadda isbuuc haddana waa kana.
Smart money ma ka maqashay liquidity meeshay taalo?
Haa.
Taala liquidity.
Liquidity waxay taallaa mar kastoo meel kastoo lacag laga soo geliyo ayaa liquidity.
No, ma Taalo, sheekh, sheekh, sorry, liquidity ma la soo hela saaxib. Odagan ma yiri Monday waa ranging, ma yiri?
Ah.
Muuqaalo kalaan sii fiirsaday oo weekly high, weekly low ahay. Monday iyo Tuesday labadaas maalin waxay sameeyaan ranging high, waxay sameeyaan waxa la yidhahdo weekly range high, weekly range low. Liquidity-ga la sheegana range high oo korkiisa iyo range high loo taala. Maxaa lagu sameeyaa marka? In la trap gareeyo laga baxo. Odaga si fiican u dhegeyso muuqaaladiisa. Wuxuu leeyahay one push, two push, three push outside the range. Kadib ismaaman maka maqal jirino SMT divergence.
Haddaba inta ka dhacday fiiri, micnaha meeshaan maxaa 15 minute aan tagno.
Waa kana SMT waa kana. Waa kana SMT divergence, waa kana SMT divergence, waa kana.
Aw tana inta ka dhacday. Aw isbuuc hore waa kana, fiiriya. Isbuuc hore meeshaan maxaa ka dhacay? Fiiri, isbuuc hore inta maxaa ka dhacay? Waa kana isniinta moo isbuuc hore oo entryga ka qaatay ku leeyahay. Suuqa waa baxay oo ku dhuftay mujididu muxuu cunay hoos dhulka soo.
DXY tag, DXY, DXY nagey, DXY nagey sacalji, DXY nagey. 1 hour tag, 1 hour tag. 1 hour gi 1 hour. Okay. Hadda intee joogtaa DXY? Waxaa ii raadisaa isniinta hore levelkeeda ii raadi. Isniinta hore ii raadi, isniinta ka horeysa ii raadi. Isniintii talaadada hore rangigooda ii raadi, rangega isniinta ka horreysay talaadada hore ii raadi. Adoo i wereerin meel adoo ay gelinba shiqiga.
High lowga ma high lowga?
Haa, log waa ka, log waa ka shiq, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka log waa ka. Haa, ilaa ja ige, ilaa ya ige shiqiga. Isniinta ka hor haddana ige shiqiga, ranjiga hore ii raadi ka horreeyey. Ada yaabi doonee.
Aye.
Inta maxay tahay marka, shiikiyu? Inta waa rangega hore oo isbuuc hore. Waxay tahay waa Monday iyo Talaado. Liquidity-ga intay taallaa baraada, liquidity sweepka lagu sameeyo intay taallaa. Liquidity idoon la qaadan suuqa reverse ma dhacay.
Aye.
Haye, hadda waa laabanaa. Sababta wuxuu laabanaa ma taqaannaa? Liquidity-gan ama tan uu soo qaadi rabiyaa. External range liquidity waa tanaa, taa hor uma jirto.
Haye.
Meelaha ay taalo waxay tahay waa ranging levels ama ranging zones. Ranging zones oo qabiilkaa tihiin, madaarota mase hawiyaa tihiin. Haddana waxaa tihiin talaadiyo isniin kasto. Odaga ismaadman wuxuu yidhaha original consolidation. Gaalka kale waxbuu qoraa si qof kasta weerar ku jirtaa, weerar iyo correction ku jirta.
Macnaha ma Tuesday iyo isniin isku qabsanay mase waa isniin bisaa fiirsanay?
Ah, waa isku qabsanay Brother, markaas waxay tahay labadaas beri waxaa sameysma weekly high, weekly low samaysto, waxaa samaysto weekly range samaysto. Macnaha weekly high, weekly low aa samaysmaa labadaas beri. Because trend arbaca maxaa bilowda? Odoo ku yidhi trendiga bilowda soo kuma dhihin.
Ah.
Arbaca sideeda waxay tahay informationkii new weeka bilowdaba. So informationkii isbuuc hore gorma dhamaayo waa marka waxay dhamaayo haayeen Talaadii dhamaayo haayeen. So Monday iyo Isniin maxay tahay? Waxa weeyaan weekly high, weekly low. That low ama that lowgaas ayaa mar daa'ima la trap gareeyaa, waan laga tagaa. Guurkii lagu xaggay taallaa barada la soconnaa. Hadda waxay tahay tan waa la qaaday, mar kalaa la qaadaa. Haddana fiiriyaa maxaa samaysmaayo SMT divergence, maxaa samaysmaayo alsan qaab divergence. Haddana hadaad inta sii gasho waxaa arkay range ka arkay inta maxay tahay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Intana si calaamaday waa high leverage area. Arbacadii hore calaamaday barada waa tana. Arbacadii hore iyo Mondayda isku calaamaday, lowga isku calaamaday, waa high liquidity area waa cabsan. Waa tana Isniintii iyo Talaadadii, waa tana jilaya gey, waa high liquidity area. Marka maarata area maxay tahay? Waa high liquidity area, brother. Isla soconaa.
Waan hadaa suuqa waan waa kana sax Tuesday highgina waa kana.
Marka this week waxaan filaynaaba in iyago laga dhex bixin area. Because suuqa wuxuu dhex jira high liquidity area.
Hadda saagi saa u qaatay, fiiri saagi maxaa dhacay? Fiiri saakida maxaa dhacay? Saakida maxaa dhacay? Fiiri waxaan iga tir saagi maxaa dhacay? Waa way samaysan yihiin, waa kana levelada way samaysan yihiin. 15 minute tag, 15 minute badan aan waqti ku qaataa. 15 minute aan tagay, fiiriyaa saaki. Okay, saacadii suuqa halkaasoo ka furmay. Asina halkaasoo suuqa ka furmay. Open rangigii oo bilowday Monday, open ranging soomaan oo bilaabay rangigii. Markuu dhameeyey aan ogaaday inuu rangigii dhameeyey. Kunata xaji diyaar $1.
Wat is die ander iets daar hier wat hier Wat is die ander iets daar weer wat hier weet ek voor ieder hierdie soort die ander een. Ek dink hy is nou nog hier so. Hy het ook as die ding gedaan die doek.
Was daai
Wat is die daar nou weer? Hy was altyd vir ons kak gewees, maar met ook. Ek dink sy daar begin met de 8.
Arkwaawahe. Arwow.
Ugaaski waa la la'yahay, ugaaski waa la la'yahay, ugaaskii waa la la'yahay, qadku ka baxay. Saaxiibayaal, ugaaskii waa la la'yahay. Sida inii sheegay waxay tahay US state markaa gasho, sida inii sheegay liquidity zone ay macnaha ay trap garaysay. Shalada waa inii sheegay liquidity si baxaysaa ere inta Mondaydii waa sii rafanaysaa, Talaada waa sii rafanaysaa, inta istaagi kartaa, inta istaagi kartaa aduna meesha istaagayso. Laakiin maalintii meelaha istaagto maxay samaysanaysaa? Weekly high, weekly low samaysanaysaa. Weekly high, weekly low samaysato, maxaa kor yaallo? Liquidity cover taalo, liquidity cover. Marka mar daa'ima liquidity-ga high la trap gareeyo, suuqii reversal soo rajacaysa. Haddana waxay tahay continuation lagu sii karay. Fahmaysa? Marka si fiican u faham, insha Allah tacaala. Waxaa kugu xiga marka GBUSD. GBUSD waxaa ere inta waxay tahay meesha joog ka dhaca arbaca level weeyaan. External range liquidity, external liquidity low, high, inta tirada meesha la jaro weeyaan. High, high, high suuq ku socdaa. Waxay tahay marka suuq high high joogiyo, high low soo laabtaa, concentrate reversal soo gelaya ere pull back ya ila arbaca meelahaan imaanaya ila liquidity zone kuna ma kaliya, ma kaliya. No, nothing magic, nothing magic. Waxaan rajeynaya inaa fahantay, saaxiib. Marka liquidity zone aa fahanto, suuqa meesha ku socdo waxay tahay waa kula fududahay. Inta waxay tahay external range liquidity, external range liquidity low, arbaca level high, arbaca level low. Booska intuu ka dhacay marka berigo intuu ka dhacay marka markuu ka dhacay high jira, marka inta suuqa socda, marka pull back soo gelayaa, wuxuu soo laabanaya. Marka Monday intuu imaanayaa, Talaadada intuu imaanayaa, wuxuu saan ku samaysanaya marka weekly low amba liquidity cusub. Marka uu samaysan liquidity, wuxuu trap garaynaya, uu trap garay xitaa haddana wuu sii gelaya. Marka Arbaco trap garaynaya, Khamiisna muxuu samaynayaa? Reversal continuation saaxiib, insha Allah taala. Rajayna inay idin fahanteen. Gold imaad marka GBJ bay angal GBJ maxaa rabtaa? Dhulkay gashay, beautiful. Ma rabtaa? Maxaan ku yiri? Dhulkay gashay. Sababta maxay tahay, my friend? Dhulka maxay soo gelaysaa, my friend? Intan lagu la qaado aan rabo mujida. Maxaa isku wareerin, my friend? Intan liquidity saaka waa furantay, liquidity waa cuntay, kadib maxay tahay? Dhulkay soo gashay, tanay qaadaysaa, kadib aan kartaa confuse-ka dhan faraha ka qaad. Marka liquidity sawiro meesha loo socdo, meesha loo socdo mujida dhac meeqaa lasoo baxay? 160 baa lasoo dhacay. Fani waa ku baasin karta marka, fani waa ku baasin karta, my friend, laakiin cilmiga lagu dadka kuma dadaalaan. Walaalayaal, waxa weeyaan aniga waxaan ka sheekeeyey dadka waxay tahay dadka waxaa ninkan waan waalwaalayn dhahan, laakiin rag badan oo macnaha meesha ku wareeray waxay yihiin in waxaa ka sheekaysan in qaabka ku shaqeeya ninka hadda ku jira kamid a, saaxiib. Marka waxay tahay ii soo soco. Marka waxaa timaadaa gold imaad. Gold maxaa rabtaa, saaxiib yaal? Gold maxaa rabtaa? Range liquidity kan waa la qaaday, kan waa la qaaday, kan waa la qaaday. Liquidity fareysta kor jirta magaraad waa sababta uu ugu jiro ranging calsan oo maanta meel uma socdo calsan. Fahmaysaa? Hal iri gold maxaa iri iisu marka inta ka samaysanaya u kaadso. Xitaa hadda waxay tahay intoo joogyaa marka saaka meesha ka dhantay tahay weekly, previous weekly high qaarna levels kale. Wax walba waa ka hadlay aniga, wax walba waa ka hadlay. Adaa laga rabaa inaad isbarto, ma aniga ma aniga information ku waa ku tuso, saaxiibkii. Fahmaysaa? Adaa laga rabaa inaad isbarto jaala idmo. Saaxiibayaal, u tag marka liquidity sheegada ahayd. Marka liquidity price ee halkaas jirtaa. Marka intaan kale tan waa la trap gareeyey, tan waa la trap gareeyey, tan waa la trap gareeyey, tan waa la cunay, tan waa la cunay, wax kasta waa la cunay. Marka waxay tahay suuqa muxuu rabiyaa marka Isniinta inuu consolidation isaga jiro, Talaado samaysto, Talaadadii iyo Isniinta ama ku jiriyo, amba beri oo jabsayo rabiyaa, amba liquidity cusub oo trap gareeyo, kadibna oo boodo rabiyaa. Marka liquidity cusub goorma la sameeyaa? Marka waxaa lagu sameeyaa Monday iyo Tuesday, my friend. Monday iyo Talaado lagu sameeyaa. Waxay tahay you know what you doing, my friend. Fahmaysa? You know what you doing, my friend. Fahmaysa?
Talaado liquidity la sameeyo, ha la qaado iyada. Marka la qaado kadib, waxa weeye bullish move ordaa ku siiya ilaa intee marka rangingkan ama berri ha jabsato ee halkaas kala qabsato alle liquidity cusubna sellka soo qabsato alle. Fahmaysa? Waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Marka waxa weeyaan meesha wax badan ma yaaliin, saaxiib, oo in lacag daanta tago inta oil sooma, oil soo maahan. Haa, oo marka hadda joogo waxaan tegayaa hourly time frame tag. Hourly time frame waxaan samaysanaya horta, waxaan samaysanayaa arbaca level aan sawirnaya. 3 minute waxa weeye kow, labo, saddex, arbaca level inta miyi waa arbaca level low, inta ma arbaca level high. Inta maxaa ka jira? Cashaan waxaa ka jiro BOS, waxaa ka jiro break of structure ka jiro, BOSaa ka jiro, so waa buy. Okay, OB-gaa loo soo noqon karaa, inta lagu gudoobi karaa. Sababta soo noqoshada casaan maka ala marka ma soo raaci ma faran shiiqiyo kow. Okay, waxaan raadsanaya dan liquidity aan raadsanaya marka range liquidity aan raadsanaya. Rangigii yow ahay marka kow, labo, saddex, afar, shan. Inta waxay tahay range liquidity low weyn. Xagga maxay tahay? Range liquidity high weyn. Maxay tahay xagga? Maxay tahay? Range liquidity high weyn. Marka maxay tahay? Liquidity-gaanuu suuqa soo laabto, baraada iskama soo laabto waay. Oo markuu soo laabanaa siiraac markuu yimaadana raadsamo casan. Oo mu imaha marka hadduu talaado iyo isniin talaado ku yimaado, arbaca sii trap gareeyo, trapkaas kasii qaado, because maxay tahay? Suuqa maxaa ka jira? BOSaa ka jira, sheekhay. Ya DXY maxaa iradda? DXY maxaa hadda dhahayay? DXY maxaa iri? Waxay joogtaa iri high liquidity area. Inta maxay tahay marka isniin tirisa nafteeda? Inta waa isniintii hore soo haa, kow, labo, saddex, afar, shan. Inta intay tahay area liquidity waa, shaqeeyo. So waxay tahay liquidity kale qaadaysaa. Markay qaado, smart money divergence imaanayo, waa sii baxaysaa, liquidity kale soo qaadaysaa. Markaa liquidity fahansan tahay, range meelahay taalo markaa fahansan tahay, baraada suuqa waxa weeyaan wuxuu kula nagaa Cabdulcarab. Alxamdulillah, Ilahay fadligiis aniga 3 sano kadib ayaan fahamsaa, 4 sano kadib, anaa 4 sano kadib hadda dhawaan mar dhawaan fahmay. Qof kastana waxaan ogaaday meesha correction looga jiro liquidity. Sheekadan la dhahayo waxaan ku duba jiray 2 sano, 2 sano raaxada iga qaatay, Ilaahay fadligiis. Ya waa kaasa. Macnaha waxaan ku keena waxay tahay haweenyaan wardigana waa ku dadaalay kowdhe, tawasulka waa ku dadaalay. Tawasulka waxaa kamid casaan rabbi yasir umuurana bijaahi nabiyi mukhtaara. Macnaha waxay tahay Ilaahayow, nabiga aad adigu nabiga mukhtaarka ayo adigu aad soo bixisay, Ilaahayow fadligiisa igu fuday umuurahayga. Waa tawasul calashan. Tawasul macnaha laga waxay tahay nabiga alayhi salam hadda hor macnaha inaa u yimid, wuxuu yiri ilaa isha ka dhacday, isha ka dhacday ma lama aqaanay. Wuxuu yiri cashaan nabiga Allah uu duceeyo dhahay, ducada aan rasuul. Markii uu duceeyo, automatically ducada ilaah hor u aqbal. Marka waxay tahay tawasulku waa fiican yahay, nabiga fadligiisa Ilaah lagu baryo. Tawasulku kamid tahay waxyaabaha oo dadka isku haystaan culamada weeyaan, suufiyii iyo salafi isku haystaan. Laakiin dad suufi waxaa kala gala adiga dantaada taqaanaa. Marka haday muraaddaa leedahay, Ilaahay nabiga fadligiisa wax ku weydiiso, horena kaaga sahlan, hore kaaga sahlan adkaar la imaad insha Allah. Nabiga fadligiisa Ilahay wax ku weydiiso, sidii ninka ishiisa hore loogu samsamiyey camal lagu sameynaa dee Ilahay kugu sameynaa. Sababta wax walba Ilahay kugu fududeynaa nabiga fadligiisa. Adiguna adkaarta istikfaarta ku daa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sunku waa dhammaaday. Marka saaxiib yaal, saas inoo dala, saas inoo dala. Marka meesha waxbay ma yaaliin, meesha waxbay ma yaaliin. Dadka la isugu geeyey ay u baahan tahay, dadka la isugu geeyey ay u baahan tahay. Intay tahay kow, labo, saddex, afar, shan. Inta liquidity adagaa jirta, liquidity adagaa jirta, mijida liquidity adagaa jirta. Maxay tahay? Kow.